Kanna waa Masjid Ibna Uthaymiin, halkanna waxaa ku yaalla Masjid Quba. Labadaa masaajid waxay isu jiraan 50 tallaabo.
Ilmaha annagii annagaa tusnay khilaafka, annagaa kooxa kooxaysiga tusnay, annagaa tusnay hunguri jacaylka iyo in qof walba uu meel yani ku dheganaado. Marka waan ka xumay, baaraka Allah fiik.
Waa masaajidka keliya Soomaalidu ay macnaha isugu yimaadaan, ay leeyihiin, ay maamulaan. Soomaalidii intuu qaaday buu haddana wuxuu mideeyey ummadda muslimiinta kale ee degan magaalada. Laba magaalada dariska annaga aan u dhexaynaa, magaalada Leicester iyo Birmingham. Labadaas magaalo marka loo fiiriyo waxaa ka jiro, annagu alxamdulilaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu nooga gargaaray.
Waxaa la yidhi hooyooyinka iyo dumarka magaalada jooga ayaa ayaguna qayb aad iyo aad u weyn ka ah, maxaan ku idhahdaa, midnimada iyo walaaltinimada.
Haddaanu nahay magaalada Coventry, rag iyo dumar iyo ilmo yar, waxaanu ku kala hadhno iyo waxaanu ku kala tafaraaruqsannahay midna ma jirto.
Isku xidhnaanta iyo sidaanu hal qof isugu nahay iyo midnimada iyo dadnimada iyo shakhsiyadaha aadka u wanaagsanaan naga badbaadiyey.
Masaajidka la yidhaahdo Tawfiiq waxaa laga akhriyo wacyigelin xagga Soomaalinimada ah, midnimadooda, danaha ummadda Soomaaliyeed, kobcinta carruurta, isku xiraanta.
Wixii kale dhinac baan iska dhignay ee Soomaalidu isku khilaafayso, ee siyaasaddu ka mid tahay, ee qabyaaladdu ka mid tahay, waxaasoo dhan dhinac baan iska dhignay. Wixii dadka dan u ah ayaanu markaa aanu ku nuuxnuuxsannay, magaranaysayn, taasaanaanu ku midaysannahay.
Wallahi carruurteena, I don't know meesha aad lahayn. Wallahi carruurteena oo dhan banaanka bay isku soo socon lahaayeen, wiilashayaasheena xataa meel xumay naga galgali lahaayeen, gabdhaheena xataana. Meesha Tawfiiq, wallahi alxamdulilah, la-aantiisa abaar maaha.